Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa markii ugu horreysay khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Wadahadalka ayaa waxaa la yskula soo qaaday dibadbaxyada ay mucaaradku soo abaabulaan ee ka socda dalka Ruushka iyo ballaadhinta heshiiskii Maraykanka iyo Ruushka ee hubka nukliyeerka. Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, ayaa madaxweynaha cusub ee loo doortay talada Maraykanka ugu hambaliyeeyey guushii uu ka gaadhay doorashadii ka dhacday dabayaaqadii sanadkii hore ee 2020 dalka Maraykanka, sida laga soo xigtay war-saxaafadeed ka soo baxay dalka Ruushka. Labada dhinac ayaa sheegay inay isku raaceen in la joogteeyo xidhiidhka labada dhinac. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa inta badan ka gaabsan jiray wadaxaajood dhex mara dalka Ruushka, waxaana lagu eedeeyey inuu u jilicsanaan jiray madaxweynaha dalkaasi Ruushka ee Vladimir Putin. Balse madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, oo maamulkiisu uu Master Biden ka soo noqday madaxweyne ku-xigeenka, ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu ku guuldaraystay inuu il gaar ah ku eego xukuumadda dalka Ruushka kadib markii ay sheegtay gacanka Krimiya ay ka qabsatay bariga Ukraine, ayna sidoo kale isku ballaadhisay dalka Suuriya. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa caddeeyey in Maraykanku uu difaaci doono danaha qarankiisa, una jawaab adag ka bixin doono falalka Ruushka ee dhaawici kara danaha qaranka Maraykanka. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale la sheegay intay khadka telefoonka ka wada hadlayeen inay isla soo qaadeen weerarkii weynaa ee burcadda internetka ee SolarWinds, kaas oo lagu eedeeyey Moscow. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Maraykanka ee ku sugan Afghanistan lacag la duldhigay iyo sidoo kale sumayntii hogaamiyaha mucaaradka ee Ruushka. Saraakiisha Ruushka ayaa sheegay in Master Putin uu garwaaqsaday in la soo celiyo xidhiidhka Maraykanka iyo Ruushka ay danna ugu jirto labada dal. Labada hogaamiye ayaa la sheegay in ay qorsheynayaan in la bilaabo bilow cusub oo heshiis labada dal ah kala saxeexdeenna labada dal xilligii madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, kaasi oo quseeya hubka nukliyarka ee Maraykanka iyo Ruushka. Waxaana lagu wadaa inuu heshiiskaasi ay muddadiisa ku eeg tahay bisha soo socota. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump ayaa isagu hore u diiday inuu saxeexo heshiiskaasi. Cabdicasiis Xasan Saal, Somnews TV, Hargeysa.